Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo alaaba SMC. Inta badanna wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan, ka warranta siyaasadda guud ahaan caalamka, gaar ahaan midda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika oo loo garan og yahay Soomaaliya. Soomaaliyada saxarka uu ku batay ee ma arkayse maara loo la'yahay. Ciwaankeenna waxaa weeye war deg deg ah, waa lala cararay. Harmuu sheegay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, NISA, Abumaahir. Yaa walaalayaal, horey baan idinkugu sheegnay in ergeyga Qaramada Midoobay ama xogayahan dhaho Qaramada Midoobay uu Muqdisho Soomaaliya ku soo wajahan yahay. Waa uu soo gaaray magaalada Muqdisho Antonio Guterres, waxaana soo dhoweeyey, sida aad wada aragteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle. Laakiin Antonio Guterres markii Villa Soomaaliya uu soo gaaray oo sida wanaagsan loo soo dhoweeyey, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo kor martay duyuurad cidda leh aan la ogayn oo nuucyada daroonka loo yaqaano oo aan la garanaynin. Kadibna waxaa loola cararay basementiga Villa Soomaaliya. Hadda warkan idaacadaha ma sheegaan inta badan, moogta waxyaabaha laygu nacay waay. Dhulka hoostiisaa la geliyey Mister Antonio Guterres, xogayihii Qaramada Midoobay oo martida ku ahaa Muqdisho. Alla Muqdisho marti xuma, martida siday u gasho Soomaaliya. Ha Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba waxaa weeye dhulka hoostiisaa la geliyey. Haddana dhulka hoostiisayba macnihii ka sii cabsadeen, waa lala soo cararay, baabuurtii qafilnayd Xalanaa la keenay. Hadda aan idinla hadlayno warbaahinta SMC oo life ah, Antonio Guterres iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xalana ayaa naftooda lagu badbaadinaya. Xasanow, ma igu beenin kartaa? Waa i daawataay. Hadda adiga Guterres dhulka hoostiis intaa gasheen villada, macnihii sow Xalana laydima keenin idinkoo macnihii baabuurta qafilan la idinku soo qaaday? Waayahay, Muqdishow xalay oo dhan khalkhal baa ka jiray, sidaad og tihiin. Waayahan oo dhan khalkhalaa jiray, qaraxyo badan baa la soo gelinayay, waa ka digaynay. Laakiin xalay bay ugu darnayd, life aan ku sheegnay sidaan rajaynaayo. Waxaa weeye Kaaraan wixii ka dhacay waad og tihiin. Dononis aan la aqoonin Baydhabo iyuu aaday. Baydhabo inuu aadayo waa sheegay, laakiin marka hore waa lala soo cararay. Baydhabo inuu aadaayo muuqaaladayda hore ku noqo. Kani waa 917, 914, 915, 916. Raac adiga casharada, raac lambarka, fiirso muuqaalka aan kuu samaynayo. Haddaa inta iga weysidna YouTube baa ka helaysaa. Lambarka haddaa ku qorto wuu ku soo baxa. Marka hadda Baydhabo inuu aadayo waa ka warranay, laakiin gobollo kale ma aadayo sida ku qoran warqaddiisa. Haddaba daroonka xalaytoole lagu weerarayna Kaaraan oo ciidamada ma arkaysee macnihii khalkhalka ku beeray, waxaa la leeyahay Mahad Salaad iyo Al-Shabaab iyo macnihii baa wata. Turkiga wuxuu yidhi iyo Maraykanka way hadleen, waxay dhaheen daroonkan aan la aqoonin Shabaab iyo Mahad Salaad waaye. Intelligencegan horaan uga dignay. Xasan Sheekh Maxamuudow, nimankan meesha waa inaad ka qaadaa. Hahey, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye pressurekii ugu darnaa abid inta la og yahay ayaa la saaray.
Antonio Guterresna wuxuu u yimaaday waxaan hore kugu sheegaayey oo layfyada aan kugu sheegay oo aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Farmaajo inaan martaa la rabaa. America markuu tegey waddadii Farmaajo mar baa la yidhi, haye buu yidhi, si aad noogu xaqiijiso waxaad macnihii wakiil naga ah Qadar, warqadaha meesha ku saxiix. Qadarna waxaa degey Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. De ma arkaysa macnihii dhaga wax maqla ayaan wax ku shubayna annaga waxna qaata dee. Casharkan wuu taxnaa moogta, wuu adkaa, wuu taxnaa. Maya niiq muuq qaaraa dhahay. Laakiin Antonio Guterres wuxuu u yimaaday shaqadii aad soo saxiixday inaad gudanaysid iyo in kale. Xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay laba faraa loo taagay Xasan Sheekh Maxamuud, warqadna gacantaa loo geliyay digniintii kama dambaystaa. Kuwaan meesha ka qaad baa la yidhi, niyow kuwaan meesha ka qaad, shaqada Somalilandna qabo, burburi. Guterres marka Baydhabo wuu tegayaa, wuuna gaaray ama wuu gaarayaa, horaan u sheegay. Muxuu u yimaaday Guterres? Guterres wuxuu u yimaaday hay-adaha Qaramada Midoobay sidii Caydiid markuu Baydhabo weerarayey uu dhahayey the macnihii the agencies are baptizing Rahawenians, gaaladu waxay macnihii ay gaalaynayaan Raxaweyn, saasaan ugu duullay Baydhabo markuu dhahayay. That was only a pretext. Macnihii taasi waxay ahayd marmarsiiyo uu rabay inuu dhulka Mayland ku qabsado. Gaalada dhulkooda way yaqaanaan, meesha ay ku badbaadayaan way garanayaan. 95-tii kadib waxay ogaadeen Baydhabo in laga gardaran yahay, aysan dhul ku duulin, in ma arkayse adduunyada ay la macaamili karaan dad nabadeed ay yihiin, peace loving people inay yihiin the Mayland nation. Sidaa awgeed isbaaradan, raashiinkan la leexsanayo, macaawinadan Xamar lagu leexsan, waxaasoo dhan muddaa baaritaan lagu waday. Hay-adaha Qaramada Midoobay, caddaan iyo madow, muslin iyo gaal, Baydhabo inay ka degaan ayaan dhoweyd baan kuu sharaxay. Aadan Madoobe ma wakiilatay baa lagu yidhi, adiga masuq maasuq baa lagugu yaqaanaa. Hay-adahana Baydhabay degayaan, doorashadana Baydhabay noqon. Waa haddii Xamar ay caasimad noqon weydo, Soomaali u sinaan weydo. Ma ka yidhi masaajidka tignika lama arki karo, gaari lama arki karo, beeshaydaa eedaysan oo dadban, hubka dhiga, dhiga, wada dhiga, Daarood lagama lahan bay ka dhignayd khudbaddiisa. Anaa kuu sharaxaytay, Hawiye lagama lahan, Dir lagama lahan, Digil iyo Mirifle lagama lahan. Bal Muqdisho meqaamay noqon, Soomaaliyana afar gobol bay noqonaan ku dha aniga saasaa dhigan, laakiin waa diidaysay Soomaalidu, ma og tahay. Marka Antonio Guterres Baydhabo wuu tegaya, hay-adaha meeshay degi lahaayeen buu soo sahmin, beesa Baydhabay aaday. Warka wuu ku dhacay baan u malaynaya waay. Amaa muxuu kaleeto u socdaa? Fadhiga ugu horreeya ee golaha wasiirada, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Qusac Bulaad oo dhan in meesha laga saaro. Hadda taasaa taagan. Haddaysan noqoninna bacdal ciid hoostay ka xariiqan tahay sida qorshaysan. Anigu kan wax ridaaya ma ahi, kan magacaabay ma ahi, laakiin sirdoonka warqadda sida ay u qoran tahay baan ummadda Soomaaliyeeday idinla wadaagayna. Mahad Salaad waa uu ku daayey, Abshir Bukhaari waa uu ku daayey, Alcadaala waa uu ku daayey, Fiqi waa uu ku daayey, ilmihii Habar Gidir ee villada haysan jiray way ku daayey. Macalla Daahir Cala sowgooda villada waa loo diiday, waa laga soo eriyey. Horaan kugu sheegay, no more Irir Samaale. Waaya, qodobkaas isaga ah si fiican baad u fahamteen. Ma joogi karaan maalmo hadday xabad ridaan iyagoo dembiilayaal ah markaas, ama waa la dili ama waa la soo qaban. Wayna isku dayaayaan inay xabad ridaan iyagoo gafuurka soo duubtay iyo iyagoo qabiil isku dayaaya. Qabiilna technica ma la soo bixi karaan. Hadday la soo baxaan waa lagu shubayaa, waa la isku tegi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad way kala dhaqaaqeen, kala dhaqaaqid aan isku soo noqod lahayn, salaan iyo kala tagaay. Xarumaha dawladdana waa laga guurinayaa dadka deggan, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, Hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin beesha shanaad, qof walba oo guri dowladeed degan. Dowladnimadaba waxaa loo diidayay guryaha dowladda, soo maahan in aan laga bixin. Ciddii deganayd baa deganayde. Taa iyada ah Xasan Sheikh wax macnihi ka soo burqaday baan. Xasan guri dowladeed inuu dad ka bixiyo, reerihiisa u dhiibta wuu jeclaa, laakiin heestii Saado Cali Warsame, qabad gabadhii reer Qaalid, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Xaajada meeshaasay taagan tahay. Macnihii guryaha dowladda inta laga guriya ay iyaga goosgoostaan Damujadiid dhammaatay. Internationally, internally pressure caalamiyaa jira. Bal Waarikow joogitaankiisi ayaa wuxuu ku baryootamaya nimankan kulanka ugu horreeya ama kulamaadka anaa daadinaaye, aniga lehaa la idhaafo baa lagu sii dhegan yahay oo la leeyahay sideebaa Ogaadeen ku qaadan karaa oo qaxooti ah ra'iisul wasaare oo macnihii madaxweyne saddex gobolna ku qaadan karaa, taliyo buliisna ku qaadan karaa? That doesn't work. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaa badbaadaya waxaa weeye Mukhtaar Robow oo ku jiray awal in la tuuro. Wasiirka diinta ee awqaafta ma la taabanayo isaga, sida hadda warqadda ku qoran. Awal kuwa lagu daraayo in la daadiyay ahayd, ama isku shaandhayn ama xukuumadda dhan ha la daadiyo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waaya hoolow maalaahi hooley hooley oo ma arkaysa idaacadaha la hadlay wuxuu yidhi ani codkaygu waa la jarjaray. Islaam Allahu Xasan Sheekh Maxamuud anaa dhistay isagoo dhahay miyaa la jarjaray? Haddii la jarjarayna soo codkiisa maana ma cod kalaa la kor saaray? Macnihii shalay Somaliland waad cayday, Isaaq iyo Dir ma dhalanin baa tiri, maantana macnihii dhankaanaa u dhigaysaa. Waa sidee? Qajaf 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 ciji qajaf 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 sakaraad qajaf qajaf. Hadda ma fahmaysaan? Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus. Dhul waxees lagu dhakriya dhaanis gabadheed. Siliga Maraykanka iyo safaaradda Talyaaniga ciddii deggan hadda ha ogaato, kow meelaha layska saari doono iyadaa ka mid ah. Taliya Shub Maraykan iyo Ingiriis waxay u keensadeen shaqadaasaa kow ka ay xabsiyada oo uu soo gutay, hal qof aan lagu kufsan, aan lagu dhicin, aan lagu dilin inta uu haayey shaqada. Maxaa yeelay asluubta xabsiyada adduunka lacagta adduunkaa dhiibta. Ciidan xalay wixii la arkaya life aan kugu sheegay, Baydhabo looma soo kala reebin, odayga gooni buu u degey. Saraakiishii asluub wixii Baay joogay, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, ciidamadii hadda Ingiriiska tababaray oo dhan Xamara lagu soo shubay. Qaarkoodna xalay shalaa waxaa loo dhiibay hub culus ba Xamara lagu soo wadaa. Xamar waxaa la rabaa in la xasiliyo. Afgembi bay sheegaayeen. Aniga waxaan ku dhahay afgembi wuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud markii hore. Dadka siyaasadda akhriyow qaaraa macnihii simbirraxday, laakiin ciidamadan Uganda lagu soo tababaray oo awal Imaaraad qarashka dhiibaayey loogu talagalay, hadda Qatar baa la wareegtay e Hirshabeelle isbaarooyinkoodaa loogu dhaarsan yahay. Inta hadhayna waxaa lagu kabayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Muqdishow amniga sugaaya. War labadan beri ma la nastay ciidamadaasi marka la soo daadiyey? Sheega dee. Daraad waxaan ku dhahay Mahad Salaad baa sigtay. Been been waa sooman tahay. Haye, dekedda markay Habargidir ay kala soo degtay cabdibilayaal iyo konteynar tuuta ah, Taliya Shub iyo Asluub iyo Koofiye Cas ay qabteen, ilaan dekedda Taliya Shubaa la wareegay. Asluubta macnihii ex control ciidamuu geeyey, waad ogtihiin in uu gurmaduhu isku dayay, kadibna dhashiikaa lagu afka loo geliyey. Soo idinma dhihin ahwa dhaqdhaqaaqi? Marka xisaabta way soo xumaatay. Waxaa weeye amaa gobolka Mayland dad baa waxay u fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud afgembiyuu samaynayaa, gobolkaana uu qabsanayaa. No more Banaadir State waxa la yidhahdo iyo Shabeellada Hoose iyo laysku daraayo way dhammaatay. 25,000 oo ciidamo ilaa iyo 30,000 uu saxiixay Xasan uusan isagu shaqo ku lahayn. Ciidamadaasi kuwa Digil iyo Mirifla lagu daray almost 150,000 oo ciidamaha waay, ilaa iyo Bu'aalay soconayaan. Ciidamaduna waxaa hogaaminaya nin u dhashay Surun Mayland. Warka ha ku gala adiga, ilaa iyo Ceelbuur bay tagayaan. Waxaa la rabaa meeshan maadaama hay-adaha caalamiga ay degaayaan, shidaallan la soo saari rabo, khalkhal amni oo dhan inuu dhammaado. Amniga yaa khalkhal gelin jiray baa la yidhi? Hawiye.
Yaa ka sii ah Habargidir. Maraykan baa tiri Black Hawk Down baa soo riday. Ma ku hilmaamayaa 250 milyan oo macnihii loogu talagalay koroniya annagaa dhacnay, daaraan ku dhisannay? Ma kaa harayaa Maraykan isagu? Shubuu kaa adeejinayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii haba ila degtay buu yidhi, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa? Haba ila degtay kursigan. War xalay laba faraa loo taagay, adduunyadaa u taagtay. Shaqadan waa wadi karaa iyo ma wadi kara dheh. Shaqada maxay tahay? Somaliland inay maamul goboleed tahay, finito la musica. Kow. Midda labaad, in nimankan macnihii aad meesha ku soo urursatay ee Habar Gidirta ah oo dalka dowladnimada diidan, annaga meeshan qarash baa naga galay, in cag iyo dardar aa ku qaadaysid, jagooyinkan aa ka qaadaysid,